Cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo sameynayay muddooyinkii u dambeeyey horumar, adeeg ballaadhin, dardargelin shaqo iyo ka jawaabista baahiyaha caafimaad ee bulshada gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer ku soo maray maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco oo u kurgalay habsami u socodka shaqo iyo adeeg bixin ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa mid mid u dul istaagay dhammaan qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah mid u diyaarsan shaqo wanaag, hufnaan, ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkii, shaqaalihii, dhakhaatiirtii ka howlgeli lahaa oo ku gaashaaman aqoon iyo xirfad sare. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in cisbitaalka guud ee magaalada Burco uu maanta ku jiro marxaladii ugu wanaagsanayd, islamarkaana u diyaarsan yahay ka jawaabista baahi kasta oo caafimaada. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Warfaa, oo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintan cisbitaalka ayaa warbixin ka siiyey hanaanka shaqo ee cisbitaalka guud iyo adeegyada ay soo kordhiyeen.
Horta hosbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hosbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana hosbitaalka labaad. Waa hosbitaal ay u dhammaystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaana qaabili kara bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili kara. Hosbitaalka xaaladda uu ku jiro hadda waxa weyaan xaaladii ugu fiicnayd ama marxaladii ugu fiicnayd buu ku jiraa. Wax kastiba sidiisiiba u shaqaynayaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha weliba hosbitaalka Burco waa shaqaalo moogtahay waqtiyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, waa shaqaalo u baahan in loo mahad celiyo, iyagii habeen oo dhan u soo jeeda bulshadooda say ugu shaqayn lahaayeen oo moogtahay guryahooga ugu yimid hosbitaalka u seexda. Unbaan marmar aroortii kusoo toosnaa social mediaha waxyaabo dacayadu iska jira, waxaasina waa kolley waa cid dan gaara leh. Hosbitaalku waxa weeyaan habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi in maamulka ah ee barasaab ku-xigeenka iyo mayr ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragnay aamini mayne, siduu hosbitaalku u shaqaynayaan ayaan soo ogaanaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay hosbitaalku waa hosbitaalkii Burco. Ka maamul ahaana maamulkana uu isbedelaa. Waxa weeyaan anagu waxaan ahay nin dhakhtara meelo badan ka soo shaqeeyey, hosbitaaladana kala garanaya. Maanta hosbitaalku marxaladdii ugu fiicnaad uu marayaa, ha ahaato xagga shaqada, ha ahaato xagga siday u helaan shaqaaluhu mishaarkooga oo ah intii ugu dambeysayba mishaarkoodana si fiican aan u bixinayna saddexdii biloodan u joogay.
Waa cisbitaalka weynaa Burco, khaasatan qaybtii shaybaadhka. Shaqada waa taa noo socota, si habsami noogu socotaa, wax dhibaataana ma jiraan. Adeegaanu si maalinlaha u qaban jirna ayaan shaqadii u haynaa. Annagoo shaqadii wadana iyo maamulkana soo booqdeen, wax dhibaato oo jirta ma jiraan. Dadku dee dacaayadaha layska wada dee dadka dana gaara le mooyaane, laakiin wax dhibaato cisbitaalka ka taagan ma jiraan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa si niyad sami ah uga markhaati kacay wanaagga iyo shaqada cisbitaalka guud ee Burco ka dhex socota, waxaana ay tilmaameen in maanta uu ku jiro maalintiisii ugu wanaagsanayd cisbitaalku. Geesta kalena waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in qaar ka mida bulshada uu dhibayo wanaagga, horumarka, tayada iyo ballaadhinta cisbitaalka guud ee Burco ka socota, islamarkaana dacaayado yaryar oo raqiis ah oo laga leeyahay bay dhaheen dana siyaasadeed ay uga dhigayaan dhaliila.
Agaasimo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay runtii inuu halkaa maanta ina soo tusay cusbitaalku inuu aada iyo aada u shaqaynayo. Waxaan indhahayaga ku soo aragnay qeybtii dialysiska ee dadka keliyaha xanuunaya runtii lagu meedhayey. Waxaanu tagnay qeybtii ICTU-ga ee dadka maaragtay xaaladoodu ay aadka u daran tahay runtii ay ku jiraan. Waxaanu tagnay qeybtii radiologyga iyo ICT-ga iyo ultrasoundka labadaba oo qalab aada u casriya runtii uu yaallo. Waxaanu tagnay qaybtii traumada iyo dhaawacyada degdega oo iyaduna runtii lagu soo gudbiyey oo cusub. Waxaanu tagnay shaybaadh casriya. Runtii intaan garanayo cusbitaalka guud ee Burco maalinuu maanta ka function badan yahay oo ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto. De warxmatashiilkuna meel walba wuu jiraa, saxaafadda wuu ku jiraa, bulshada wuu ku jiraa, social media wuu ku jiraa. Waxaanu leenahay dadka reer Burco, warka wanaagsan sii daaya.
Burco iyadaa isugu jirta, xidhka isugu jirtee, barhka sii daaya, waxa wanaagsan ka sheega.
Intaa marka laga yimaado, dhakhtarku aad buu fiican yahay. Kormeer baan ku soo samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Kolley bulshaduna markay isku tashato unbay wax qabanaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in dhakhtarka Burco xidhmo, dhakhtarka Burco ma xidhmayo. Been iyo clip yaroo la duubane ku xidhmi maayo. Waxaa joogta saxaafad xore soo gudbinaysa waxaa meesha jooga. Clips iyo youtuber ma anfacayso dhakhtarka Burco. Qaban karaysaan, dhakhtarku halkii ugu sarraysay buu maanta marayaa.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey tayeyn iyo ballaadhinba ku sameynayay adeegyada cisbitaalka guud ee Burco oo bulsho badani ay ka faa'iidaysato. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.